Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxuu ahay cashirkan? Waa cashir ku saabsan ama darsi ku saabsan mukhadaraadka caam ahaan, jaadkana si gaara ayaan raabaynaa, aan doonayna inaan u taabanno. Marka ugu horeysa, wax allaala wixii caqliga dhibaaya ama maaliyadda dhibaaya ama jirka bani aadamka dhibaaya ama nabadgelyada iyo mujtamaca dhibaaya, intaasoo dhan diinta islaamtu way xaaraantinimaysay, iyadoo khamradu ay ka mid tahay mukhadaraadka ay ka mid tahay oo ay tahay umul khabaa'if, inta xun hooyadood ay khamradu tahay. Marka waxaa soo baxay waxyaabo kale oon ka shar yarayn oo uu ka mid yahay herowiinka, xashiishka, muxuu ahay, afyuunka, qaadka, wax allaala wixii qalbiga bani aadamka ama dareenka bani aadamka rogaayoo dhan waa aad iyo aad bay diinta islaamka dhibaato ugu yihiin, waana xaaraam. Waxaana rasuulka yidhi calayhim asalaatu wassalaam, ama ilaahayba uu yidhi aan dhahno, wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Rasuulka wuxuu idinka xaaraantinimaynaa waxyaalaha khabaa'ista. Marka dad baa ka dagaalamaya ama dareensanaya ama dhibsanaya marka qaadka lagu soo daro, khabaa'ista lagu soo daro. Waan ognahay inay diidayaan oo aad iyo aad ay u diidayaan, laakiin dalaa'il baa la waafajinaa iyo qoraallo oo caalami ah iyo Majmac Alfiqhi Alislaami go'aano uu ka soo saaro sanad walba ayaan waafajinaynaa. Marka ugu horeysa, waxa la yidhaaho daroogadoo dhan isku dar, waxaa ka soo baxay waxa la yidhaha itifaaqiyaat dawliya, macnaha waxaa weeye heshiisyo oo caalami ah oo ay ka mid tahay itifaaqiyada Geneva ay ka mid tahay. Geneva muxuu ahay? Waxaa weeye sanadkii 1961-kii ayaa muxuu ahay looga hadlay in brotocool loo sameeyo muxuu ahaay daroogada. Dabadeed 1972-dii ayaa mar labaad haddana looga hadlay muxuu ahay mukhadaraadka. Itifaaqiyadaas waxaa la yidhaahaa Itifaaqiyati Vienna ayaa la yidhaha, taasoo aheeday sanadkii 1971-kii lasoo bilaabay, 72-dii lagu dhammaystiray. Looga hadlayo maadooyinka dadka xaaladiisa nafsiyan ah, nafsi ahaan u saameynaya, taasoo aan tacriif waadixa ama nidaam kaamila aan laga soo saarin oo cad, laakiin waxaa la koobay markaas maadooyinkii loo garanayay in ay yihiin daroogo, ayadoo la geliyey jadwalka laga hadlayo markaas oo itifaaqiyada, labada itifaaqiyada waa iskamilayaan, waa tii Geneva iyo tii muxuu ahay Vienna labadaba. Marka jadwalka kale waxaa weeye jadwal Jaamicatu Duwal Alcarabiya, oo asagana ay Jaamicatu Duwal Carabiya ay samaysay. Jadwalkaas marka waxaa lasoo dhexgelshay asaga daroogada, qaadkaa lagu soo daray. Marka qaadka si gaar ah ayaan uga hadli doonaa, laakiin daroogadoo dhan ayaan muxuu ahay rabnaa marka khatarta ay leedahay iyo ka ganacsigeeda iyo siday usrada, xaasaska, qoysaska u saamayso iyo sida ay dagaalada dowrka uga cayaarto iyo dowladaha la isticmaalsanayo, dadka shucuubta la isticmaalsanayo, dhibaatooyinka hadda ka hor ay u geysatay oo ay ka mid tahay Hindiya ay ka mid tahay oo Shiine ay ka mid tahay. Dagaalkii xarbigii Vietnam door weyn bay ka cayaartay marka askartii Maraykanka ay ku dhammaatay dagaalkaas. Waxyaalaha oo 40,000 iyo 5,000 gaaraysay inta lagu khalkhaliyey waxaa ugu badan daroogo ayaa u badnay. Shiinaha muxuu ahay waxyaabihii Ingiriiska oo isticmaarka ku geliyey waxaa ka mid nahay daroogada ayaa ka mid ahayd. Hindiga sidaas oo kaleentood. Qaadka dowr gaara ayuu leeyahay, qaabka uu ku soo galay wadanka iyo qaababka loo beeritaanka keenaya Oo dhan waa duruus baan ka bixi doonaa insha Allah, isagoo oo muskiraadkana uu kamid yahay, inkastoo dadku qaarkii ay diideen, ay yidhaaheen muskir ma aha. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuusan muskir naqan, ousan sakrad yeelan, waayo qofta markay u barato amba waxyaalo sakradiisa ay uga hortegaysa ay samayso, waxaa dhici karta inuusan sakro gelinin, iyada ausan gelinin ayaa dhici karta. Laakiin dadka uu kow yahay ama dadka qaarkii oo muxuu ahay barashadiisu ay ku cusub tahay inuu dhibaato weyn uu u geysto. Marka ma aha xaaladda oo cunnada kaliya, ma aha xaaladda muxuu ahay dagaalada qaabka loogu fashaliyo, qaabka ganacsiga keenta markay dagaalada dhacaan ay bataan, qaabka keenaysa dadka badan inay wadiifo shaqa ay ka dhigtaan. Waa qaabab kala duwan oon mid walba goonisiisa aan u rabno inaan uga sheekayno.
Sheekh Cali Dheere, diinta Islaamka waxa ay ka hortegaysaa wax kasta oo caafimaadka biniaadamka wax u dhimaya. Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo caafimaadka ku saabsan, ummadda muslimiintana way ka faa'iidaysteen. Sheekh Cali Dheere, dhakhaatiirtuna waxa ay ka hadleen caafimaad darada uu leeyahay qaadka. Marka soo qaadka ma soo geli karo waxyaabaha laga digay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, anoon ka hadlaynin aniga shakhsiyadayda ama ka hadlaynin aqoontayda aan ka hadlayn, waxaan ka hadlayaa aqoonta culummada iyo qaraaraadka caalamiga ah ee ka soo baxa Majmac Alfiqhi Alislaami. Majmac Alfiqhi Alislaami waa culummada caalamka oo fiqhiga taqaan oo sanad walba loo yeero. Waxay isugu imaanayaan muxuu ahay dowladaha Islaamka kamida ama dhulka Sacuudiga sida u badan ay isugu yimaadeen Xarameynka. Waxaa laga hadlaa dhibaatooyin wixii markaa caalamka ka jira. Sanad kastaba qaadka waa la soo geliyaa, inuu xaaraam yahay ayayna ku caddeeyaan qaraaraadkooda. Marka sidaas ayuu uu u yahay. Sababta keenaysana waxaa weeye asbaabaha soo socda. Markuu ugu horeyso, qaadku wuxuu geliyaa dadka dareenkiisa ayuu waxu dhimayaa, maadaama uu sakrad leeyahay. Dadka dareenkiisu waxu dhimaa, caqligiisu waxu dhimaa, maaliyadiisu waxu dhimaa, caafimaadkiisu waxu dhimaa. Mar si hal shay oo saddexdaa kamida wixii waxu dhimaya waa xaaraam, diinta Islaamka xaaraam bay ku yahay.
Sheekh, dadka isticmaala qaadka waxay sheegaan inay xasilooni ka raadiyaan, halka qaar kalena ay tilmaamaan inay ka helaan fikrado ay ku xaliyaan shaqooyinka ay qabtaan, gaar ahaan kuwa iyaga ku adkaada. Marka bal ka waran fikradahaasi ceenkaas ah?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, ruux hadduu jaadka cuno oo jaad cun uu yahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, xaaladii ama waktigii uu jaadka cuni jiray hadduu waayo jaadka, colaad buu keenayaa, xanaaq buu keenayaa, dareen buu keenaa. Haddii wax kasta la siiyana wax uu ku qancaya ma jiraan. Wax qanci kara waxaa ka jira wixii uu u bartay oo xilligaa uu cunayay oo jaadkii ah inuu helo. Markuu helana waa degaa, maskaxdiisu way degaysaa, waxbuu fikiraa. Mujtamaci markaa uu ku jiray ama fikraddii uu ku jiray ama caalamkii uu ku jira waa baxa. Caalam la yidhaha caalam alkhayaali ayuu gelayaa. Muxuu ahay taasou fikradow gelaa, sheekow gelaa, faraxow gelaa. Inta marka xaaladda oo u socdo asaga oo jaadka uu cunayo uu faraxsan yahay, laakiin ha yeeshee markuu dhammaysto oo muxuu ahay uu miiska ka kaco, wuxuu bilaabayaa markaas inuu muxuu ahay hurdo ee wakhti badan maaragtay hurdo ay qabato oo in badanna uu caajis noqdo ayuu gelaya. Xaalad kale oo lele xaalat alfutuur ayuu gelayaa. Marka waxaa weeye futuurka macnaha waxaa weeye waa caajisnimo, waa noog ayuu keenaa. Marna faraxuu keenaa, marna noog buu keenaa, marna wuxuu keenayaa farax zaa'ida, marna tiiraanyuu keenaa. Xaalado kala duduwan ayuu qofta ku beerayaa. Walow aniga dadka cunay ama cuni doono insha Allahu aanan ka mid ahayn, haddana waan arkay, in badan baan arkay, waana aqriya diraasadiisa, baxthi baan ku samaynay.
Sheekh, sidaad ogtahay waxaa jira dad badan oo ka ganacsada qaadka. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa ka ganacsiga qaadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ka mid yahay marka ugu horeysa xaaladaha dagaalada markay caalamka ka dhacaan, waxaa burburaya guryihii baa burburaya, dadkii shaqay lahay ayaa dhammaahaya, dadkii wax ku oolkahay ayaa tegaya. Marka dadkii ducafada ahayeen oo ama caruurtii ay ka mid tahay ama haweenkii ka mid yihiin, waxay gelayaan Si ay bulsho u dhex galaan oo ay bulshadaas marka ugu noolaadaan, waxay raadinayaan ganacsi oy nafsadooda ku dabaraan. Caruurta markaas waxay u wareegaysaa inay garaabooyinka gadaan, haweenkana waxay u wareegayaan inay jaadka gadaan, liannahu qofta muxuu ahay ama caruur bay haysataa ama wuxuu ahay dad bay haysataa ama iidin laftirkeediibaba doonaysa waxay isku madadaaliso. Marka ganacsiga ugu roon oo wax laga soo saari karo ayuu la noqonaya, liannahu qoftan hadday maanta soo qaadato muxuu ahay 10 marduuf ay soo qaadato, ay miiska saarato, saacado yar gudahooday ku gadan kartaa. Laakiin markay dukaan inta furto ay intaasoo saliida iyo intaasoo muxuu ahay sokora, intaasoo waxgi ay dhigto, waxaa suurtooda maanta 5 kiilo inaysan gedinaa suurtowda. Marka ribix, waxyaala ribixa ayuu muujinaa, liannahu dadka doonayo oo bahalka kan isku madadaaliya iyaan dad malaka nafsiya, dad nafsadooda xakumi kara aan ahayn ilaa asaga ay ka helaan. Marka sidaas daraaddeed ayuu sicirkiisa ayuu si degdega oo u baxaa ganacsigiisa. Marka waxaa geesinimo gelinaya dadkii baahidii loo qabay iyo dadkii isaga doonaya oon isxakumi karin oo doonaya inay maanta ilaa wa ilaa wax yarba ha ahaadaane inay un afka wax geliyaan oo muxuu ahay canka wax ku jiidaan oo maaragtay ay maaragtay isku madadaaliyaan. Marka sidaas daraaddeeda ku kalifaysa dadka marka burbur wadanka uu ka dhaco ama dagaala ay dhacaan ee guryihii burburaan ee dadkii shaqayhaya uu dhammaado. Marka waxaa keenaysa badaalada, shaqa la'aanta, faqriga, muxuu ahay riqaaba la'ada, ismaamul la'ada, isxakumid la'ada, isdaryeelid la'ada oo qoftan qof daryeelaysa aysan jirin. Marka taas baa keenaysa ganacsiga.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cali Dheere. Haatan aan fursadda siino dhegeystayaasha qad ku jira. Dhegeystaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay Xabeeb iyo Sheekh Cali Dheere iyo raadiyaha horumaray qaranka xaleeya, galab wanaagsan.
Wanaagsan saaxiib.
Aan ku raacay magaca waa iska macruuf, Corneel Cumar Cabdi Museya, saaxiib jooga degmada Wajir, xaafadan Bulcey.
Saaxiib, codkaaga sar u qaad. Aye, maxaad weydiinaysaa Sheekh Cali Dheere?
Sheekh Cali Dheere, horta marka hore waa salaamaha barnaamijka soo uga qayb qaada. Marka xigtana dhanka qaadka ayaa su-aalka weydiinaya saaxiibkayo, haddaan ufasaxana su-aashaas.
Haye.
Saaxiib, horta maxaa jirto magaaladeena Muqdisho inta hadda aan ogna dad oo qaad cunayana jiraan. Marka qaadka sembir inkastoo faa'iido leh, Sheekh Cali Dheere horta hore uu hadlay qaadka. Marka xigta nin ayaa ilmihiisa qadooyaan qaad oo soo gadanaa, marka laamiyada ku cunaa, marka ilmihiisa uu qadooya. Marka maxaa kaloo weydiinaya, marka qaadkaas oo ninka ilmihiisa soo qadaya oo cunaya dhib ma uu keen kartaa? Inkastoo hadda magaalada Muqdisho dadka joogaan ee midnimo la-aan iyo kala daadsanaan haasa. Marka xigta oo jaad oo soo gato, ilmihiisna ay baahan yihiin, Sheekh Cali Dheere, marka oo meel kale ku cuno oo ka dhuunto, ilmihiina ay maanta qadoon oo guri habeenku soo hoydo oo cunto soo doonto, Sheekh Cali Dheere, marka dhib ma uu keenaya ninkaas ilmihiisa uu qoomka soo qaadanaya mise dhib ma uu keenaysa?
Saaxiib, aynu ku salaamayna, inkastoo aan yaro kala haysanin inaad naga reebto kala daadsanaanta aad sheegayso. Sheekh Cali, dhegeystahaas wuxuu ku yidhi waxaa dhici kara in aabe uu qoyskiisa dayaco, islamarkaana lacagtii oo iyaga ku quudin lahaa inuu isticmaalka qaadka u wiciyo. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeyso horta qoyska daryeelkiisu iyo caruurta iyo xaaska in la daryeelo oo loo shaqeeyo oo maaragtay lagu dadaalo, la xafido, muxuu ahay la tarbiyeeyo, la ta'diibiyo waajib weeye. Waxay waajib ku tahay rabulbeyt, ninka guriga madaxda ayay waajib ku tahay. Hooyaduna guriga tarbiyada guriga dhexdiisay ka leedahay. Aabbuhuna wuxuu leeyahay shaqada inuu usoo shaqeeyo, haddana kama baxsana guriga laftirkiisa inuu tarbiya ku yeesho. Marka waxyaabaha isticmaalkii nagu beeray ayay ka mid tahay in muxuu ahay ama caskari ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, in jaad la baro raggii shaqay lahay oo wax tarbiyey lahay oo wax biili lahay oo wax ka fikiri lahay, in la baro wixii maanta uu soo qaato inuusan intuusan guriga tegin ama dukaankii tegin oo deynta looga lahay, inuu suuqa inta sii baro ou jaad ka qaato ee gurigiiba uu inta ka leexdo meel luuqa uu ku cuno. Markaas waxyaalihii isticmaarka uu nagu beeray bay ka mid tahay. Muxuu ahay isticmaarkii Yahuudda iyo isticmaarkii Ingiriiska ayaa keenay in qaabkan dadka loo isticmaalo oo dadka lagu marin habaabiyo oo xaasaska iyo maaragtay lagu kala firdhiyo oo maaragtay bulshadu Saas ay ku dayacanto. Marka waa bulsho dayacantay. Waxay u baahan yihiin marka dadka sidaa samaynaya in duruus la siiyo, in lala hadlo, in marka hore duruus badan la bixiyo, tawciyo badan, wacyigelin badan la bixiyo, idaacadaha iyo tviyada looga faafiyo ayaa loo baahan yahay. Hadday waxaa dhacday markaa xataa xilligii Siyaad Barre, waxaan ka mid ahay dadka markaa hay-adaha iyo militariga iyo maaragta booliska iyo qolo kasta loo diro oo arintan ka shaqaynaysay ayaan anigu ka mid ahay. Siyaad Barre wuu joojiyey, ha joojiye, dhibaato badan baa ka jirtay oo haddana waa la cuni jiray, si kontarobanahu kusoo geli jiray, dad badan baa xoolahooda lagu dhici jiray, dad badan baa gaalshira loogu diri jiray. Wuu dadaaliyey Siyaad Barre in arrintaas wax laga qabto. 83-dii muddo ayuu socday, hase yeeshee haddana waa laga adkaa kari waayey. Haddana maxkamadihii isbahaysiga ayaa isku dayeen inay arrintaa wax ka qabtaan oy maaragtay joojiyaan. Iyaga laftirkoodii baa ku muxuu ahay ku kala jabay, bulshadii ayaa qaybo badan kula coloobay. Waxaa jirta anigu markaan maxkamadda waqooyiga aan haaye in aan diiday kiis oo ku saabsan jaad in la ii keeno ee aan idhaha dhexdiina ka heshiiya, haddii aad dembiye gashaan idinka aad kala gashaanna waa idaan ciqaabaynaa. Markaas ee aan marka meelo gaar ah oo ayagu dadku ay kula dhuunto aan iska fogeyno, si gaara aan isaga wareejino. Marka mushkilada haysata mujtamaca Soomaali oo usrayaalka ama xaasaska badidooda maanta kala firdhinaya waxaa ugu badan muxuu ahay jaadka cunitaankiisa. Leanna waxaa weeye ninkii dhalinyaro ah maanta oo shaqeeya oo ama 100 soo qaato dollar ama $200 soo qaato, waxaa yar ruux badan, waxaa yar dadka gurigii ama maaragta dukaankii u geyhaya ee markaa caruurtiisii saa uga warqabaya. Inta badan suuqa lagula leexdaa. Dhibaatada intaas kaliya ma ah, xataa kuwa dagaalada ku jira oo dhalinyarada ah xilligii jaadka uu imaanayay furuntii ay ku jiraan iyo kasoo baxayaan, waxay soo aadayaan meesha maxaa jaadka lagu gado. Waxaad arkaysaa isagoo qoray wata oo risaasti wata oo silsiladi wata ee suuqa taagan ee jaadku sugaya ama jaadku cunaya. Hadduu wuxuu ku gata waayo, waxaan shaki ku jirin naagaha gadaya inuu ama qaar ha ka dilo ama ha ka dhaawace inuu ka xoogayo, liannahu nafsadiisu uma saamaxayso inuu jaad la-aan meesha ka tago ee uu dib u noqdo. Marka mushkiladiisu ma aha guriga kaliya ma aha, dagaaladii u dhibaato uu ka keenaa, dhufaysadii u dhibaato ka keenaa, ganacsigii u dhibaato ka keenaa. Muxuu ahay waa khasaaro socota mujtamaca Soomaali oo mujtamac diini ah inay tan ku dhacdo wax mustacmirkii uu ka shaqeeya weeye oon weli la diraasayn oo aan loo samaynin muxuu ahay dood cilmiyeed aan loo samayn oo macaahid cilmiya ah oo lagu doodo, looga doodo oo abxaath baxthi lagu sameeyo aan loo sheegin, oo aan inta maadadi la taxliiliyo lararka ka imaahayo dhaqaatiirtu aysan uga sheekayn. Marka waxay u baahan tahay arrintan mujtamac ahaan in looga hortago oo dhaqaatiirtu ay ka qayb gasho oo culummadu ay ka qayb gasho oo dadka psychologiga yaqaana ay ka qayb galaan oo dadka isticmaaraadkii soo maray ay ka qayb galaan.
Waa tahay, dhegeystaha xiga aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, codkaaga sare u qaad.
Xabiib, adiyo sheikha waan islaamaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Alcadaala Xamruuni fi Roma.
Cadaala, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay sheikhan, waa salaamaya. Waxaa joogaan Xamruuni. Su-aasha weydiila waxay tahay sheikha, dadka ciidamada xoogga markii aada joogaan casirada markii la gaaro jaaday soo doonaya, marka ciidamadii marka dad tashkiiliyo jaadka ka tashkiiliyo maxaa oo sheikha ay ugu sameyn waayeen culimadu ayagaa kamid ah?
Cadaala saaxiib, waan ku salaameynaa. Sheikhu, dhegeystahaas wuxuu leeyahay ciidamada dalka Soomaaliya difaacaya, sida aad sheegtay, inta badan ayaga ayay kasoo baxaan oo qaad ayay soo doontaan, soo culimaadiinka looga baahna inay wacyigeliyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa la wacyigeliyaa, culimo u qoran baa jirta oo maxaad xafiiska wacyigelinta madaxtooyada mar kasta waa la joogaan, laakiin ma aan ogsani inay maadadan ay ka hadleen iyo in kale ma sheegi karo, laakiin culimo u qoran waa jirtaa. Una malay maayo inay ka aamuseen. Haddaysan ka aamusinna waxuu ahay barnaamijyada dambo ayaa loogu diri doonaa, waana lagu wacyigeli doonaa. Marka ama ha ka soo baxaano meesha ama meeshooda ha ku cunaane, cunitaankiisu in layska daayo ayaanba ku dadaali doonaa insha Allah.
Sheekh Cali, waxyaabaha maanka dooriya inta badan waxaa la yidhahdaa waa umul qabaa'is ama Hooyadaha inta badan dembiyada laga dhexlo.
Khamrada.
Marka qamriga oo kale, daroogada oo kale, qaadku haatan maxaa la odhan karayaa waa la mid yahay oo isagana waa Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: "Kula muskarin xaraam." Qof walba wax walba wax maanka dooriyo waa xaraam. Marka qaadka hateen ma la oran karaa isagana qayb ayuu ku yahay waxyaabahaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaadku waa la gelishay jadwalka, sida aan kuu sheegay hadda ka hor. Waxaa la gelishay jadwalka itifaaqiyaadka oo taxriimka oo caalamiga ah la gelishay, ama heshiisyada caalamiga ah oo duwaliyan ha ahaato, ama heshiisyada diiniga ha ahaato, ama majmac culamaa alfiqhi alislaami ha ahaado, ama raabidat alcaalam alislaami ha ahaado, ama qoraaladu dadka dakaatirada ay soo qoreen ha ahaado. Wuxuu ka mid yahay masaa'ibta ummadatan haysata ayuu ka mid yahay. Bulshada nuskeed oo cuntana haddii la yidhaaho waxa kan waa xaaraam mana banaana, isagoon cilad kugula doonayn oo dhibaatada uu keenayo midna aan haba yaraatee kaala doodi karin, ayuu anaa cuna, ma anigaad muxuu ahay ad wax iga sheegi rabtaa, ayuu kugula dagaalayaa. Marka waxyaalaha khabaa'ista uu ka mid yahay, murana kama taagna. Maxaa yeelay wixii xaaladda dareenka qofta bedelaya oo marna farax gelinaya, marna tiiraanyo gelinaya, hadduu waayana inuu dagaalamo keenaya, hadduu cuno inuu nooga keenayo, futuur keenaya. Muxuu ahay wixii futuur keenaya? Futuur waxaa la yidhaahaa caajisnimo. Wixii caajisnimo keenaya, faraxna keenaya, waa xaaraam.
Dhegeystaha xiga aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaan filaya in dhegeystahaas una maqleeyahay. Sheekh Cali Dheere, qaadka ma ka hadleen culimaa diinka islaamka?
Waa ka hadleen, si ba'an bay uga hadleen. Qoraalaa laga soo siiyey. Kitaabka kan ku hor yaala oo adiga aad arkaysa laftirkiisa, sawirkiisa iyo nin cunaya oo cankiisa uu ku jiro, oo Soomaalidu ay tiraaha markuu canka uga jiro waxay yidhaaheen taqsiim, Carabtuna waxay yidhaaheen takhsiin. Isagoo takhsiina oo cankiisa ku jiro waad u jeedaa, adiga waa arkow haysaa. Waxa loogu soo qoray kitaabka kan in lagu ammaanayo ma aha ee waa in lagu cambaaray hayo. Waxuuna ka soo baxay culummada Sacuudiga, Raabidat alcaalam alislaami, iyo wuxuu ka soo baxay Majmac alfiqhi alislaami. Kitaabka kan aad arkayso oo uu ku sawiran yahay oo daroogadii oo dhan, ama ha ahaato xashiish ha ahaato, ama afyuun ha ahaato, ama horowiin ha ahaato, hubka adduunyada lagu dagaalamo kan ugu daran oo shucuubta lagu baabi'iyo, oo ciidamada lagu baqdin geliyo, oo ciidamada lagu daroogeeyo, oo dagaalada lagu geliyo, marna lagu jibiyo, marna lagu kiciyo ayuu ka mid yahay. Mararka la doonayo in muxuu ahay laga hortago, waxaa la siiyaa shaah baa lagu siihaa, waxaa lagu siihaa cuntaa lagu siihaa inta loogu daro daroogada qaarkeed oon aan hayn jaadka. Marka mar waa hurdayaan, mar muxuu ahay mar waa noogayaan, mar muxuu ahay waa dagaalamayaan. Markay dagaalamayaan mararka qaarkood daroogaa ku jirta oo daroogadaas uusan waxba ogaa karaynin ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka dhinto uusan waxba ogaa karayn. Marka wuxuu ka mid yahay silaaxyada ama hubka lagu dagaalamo ayuu ka mid yahay. Marka la ganacsanayo oo dowladaha qaarkood leesu furo ee la yidhaahdo ganacsadana, dowladda cadaawo loo qabo, jaadka ayaa lagu beeraa, jaadka ayaa lagu sii daayaa si looga ganacsado jaadka, iyadana ay ku hallowdo. Marka annaga ganacsiga nagala ganacsanaya jaadka ma aha daryeel dhallinyaradayna iyo dadkayna lagu daryeelayo, waa dil oo dadkayni damiirkoodii iyo nafsadoodii iyo muxuu ahay la dilayo, dad ahaantoodii la baabi'inayo weeye. Marka laakiin ma anaan garan, welina isuma anaan sheegin. Waa inaan hadda kabacdi ka fikirnaa oon isu sheegnaa oon isu akrinaa oo dad badan seminaar lagu siiyo sidii looga hortegi kalayo waxaan.
Sheekh Cali, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, waxaad qayb ka tahay culimaa adduunka Soomaaliyeed. Culimaduna waa indhaha bulshada. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan dadka isticmaala qaadka, adoo soo koobiya?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa horta qaadkan Soomaali 90% ma dhihi karo, laakiin 70% maanta waa cuntaa. Marka waxaan leeyahay daruura ma laha, dhibaatada uu keenaya ka badan, mujtamaciyuu burburihaa, xaasaskii iyo qoysaskiiu baabi'inaa, muxuu ahay junuudi ama jeyshkii ayuu baabi'inaa oo uu ka soo saarayaa muxuu ahay dhufaysadii ay ku jireen iyo dagaalkii ay ku jireen ayuu ka soo saaraa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood xilliga ay cuni jireen markay waayaan in jab ka yimaado meesha, hasiima ka dhacdo, oy iyaga jaad soo doontaan, kabacdi dhufayskoodii iyo degaankoodii la qabsado. Marka in alla inta jaadkan cunto ama dhibaato guri ha keeno, ama dhibaato mujtamac ha keeno, ama dhibaato dowladeed ha keeno, in ay iska dayso oo wax kale bedelkoodii ay qaataan ayaan rajaynayaa. Xataa waxaan jeclaa lahay dowladda markay maaragtay Ay jeeshashkeeda ay la hadlayso oy xilliga ay ka baqayaan ay tahay inay jaad soo doontaan, inay wax kale ugu bedesho, xataa timir ha siiso, xataa buskad ha siiso, muxuu ahay, ha siiso nacnac ha siiso, waxyaalo kaleento oo ayagana wax taraya, muxuu ahay, bulshadana aan dhibaato ku ahayn in loo gudbiyo. Aad iyo aad baan u jeclaa lahay.